Aniga waxaa la yihahdaa Axmed Cabdi Jaamac. Waxaan ka hadlayaa badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya iyadaa leh. Soomaaliya dalkeeda iyadaa leh. Waana difaacanaysa. Waana difaacanaysa. Wax allaale iyo wixii ku soo duula waa ka difaacaysa. Midnimo Soomaaliyeed baa la helaya oo qarana. Wax allaale wixii ku soo duulana. Hadda Soomaaliya isku mid weeye. Ogaada, Soomaaliya waa isku mid. Ma aha dalku cidlo cidlo ma aha. Waxaan dada aad aragto Soomaali baa leh. Dalka yaga annaga Kenya kuma soo duuli karno, kumana soo xadgudbi karno. Taa qalad baanu arkaa weyn.
Waaya, Kenya waxay sheegtay saaka inaysan tegayn dacwadda, aysanna dooda gelayn. Arrintaas maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa dee waad iska aragtaayo, hashaada ninkii da'maal haddee dambe waa kugu qabsadaa. Dee waa ku haystaa, wuu kugu haystaa, hashaadii buu haystaa, hashaadii buu kugu haystaa. Waayo kama fuqi karo. Suu uga fuqa waa adagta. Waa ku
Maxaa keeni kara inay waqti intaa leeg meel ay ku soo murmaysay oo lahayd annagaa le ay maanta tidhaahdo ma tegi doono dhegaysiga dacwadda mana doodi doono?
Waxaa keeni karaa sadar muuqda waa su'aal ma doonto. Ilaa iyo 93-dii bay Kenya waddankan haysatay. Marna wax allaale waxay doonto ku haysatay. Ganacsi hadday tahay, hadday wax kale tahay, hadday badda tahay, hadday maamulkeeda tahay, kulli iyadaa haysatay. Waa meesha aan kaa leeyahay hashaada ninkii da'maalaa da' dambe waa kugu qabsadaa, kama fuqi karo. Sidaa weeye say u leedahay maantana baddaadaan qaadanayaa oo bara.
Muxuu yahay baaqa shacabka Soomaaliyeed u diraysa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, innagoo isku mid ah, innagoo isku diina, innagoo isku dala, innagoo isku afa, midnimada Soomaaliyeed aynu raacno oo aynu isu nimaadno Soomaaliyeed.
Waddan Soomaaliya ee Kenya ku xadgudubtay wax qarsoomi kara maaha, wax shakhsi iibsan karana maaha. Waa ummadda Soomaaliyeed waxay iska leedahay oo shakhsi ahaan u leedahay, waa hanti Soomaaliyeed. Marka Kenya haddii ku xadgudubtay, waxaan u arkaa ama ummadda u aragtaa inay tahay gardarro iyo khalad ay dalkiiyo dadka ka gashay. Haddii ay ka bixi weydana, waajibka ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waa iskaga mowqif. Badda Soomaaliyana wax qarsoomaya maaha, wax nin iibsan karana maaha, wax shakhsi haysan karana maaha. Waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa baddeedii. Marka fakar waxaan ka qabaa inay Kenya ku gardaroonayso kuna khaldan tahay. Soomaaliyana maanta waa ha ka wada midowdo dhammaantay lacag tahay.
Boob waa boob, boob dhaca weeye. Badda Soomaaliya lahayd, Kenyana dhac bay rabtaa inay wax dhacdo. Soomaali leedahay. Soomaalidu meel kasta waa joogtaa, soo ma ogi, soo ma garan. Waa la iska qabanaya, waana la iska ataagaraynaya. Dhulkaygana kuma soo xadgudbi karto Kenya.
Maxaad ka fili kartaa dooda bilaabanaysa berri 15?
Waxaan ka filayaa inaan ku guulaysan doono haddaan Soomaali nahay, aad iyo aad.
Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow SBC. Waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino badda Soomaaliya ee ay Kenya muran ka gelisay iyo xaaladaheeda ugu dambeeyay haddii aad la socotay guud ahaan, bal soo dhawow, sidoo aragtaa?
Waa dhowahay jaamaca SBC na waa gaar ahaan waan ku dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo shaashadda SBC, maxaa yeelay waxaan doonayay inaan mar uun mataqaanaa kaamirada aan ka sheego codkayga, fikirkayga aan mataqaanaa bulshada la wadaago. Haddii aan u gudbo arrinta su-aasha ah badda, Kenya waa dal dariskeena ah, waxayna ku dhiiradeen inay hantideenna ama guurtada ah, gaar ahaan baddeenna, ay mataqaanaa damaciyaan. Mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku soo horjeednaa, waana ku dhaleecaynaynaa, waana ka xunnahay in hantideennii innagoo nool oo Soomaaliya mataqaanaa oo dowlad leh in la damaaciyo. Maantana in heerkaas aan gaarno oo anagoo adduunka aan kula gorgortano ama adduunka aan dacwaddeena u bandhigno oo aan raahno, aan u sheegno in nala damaaciyey, oo anagoo aynu dhowraynaa nidaamka dawliga ah iyo diblomaasiyaddeena ka dhexaysa Kenya, aan mataqaanaa dacwaddeeni maxkamadda adduunka u bandhiganay. Taas waan ku faraxsannahay.
Midda kale iyo waxaa ka soo cusbaanaaday maalmaha kan ama hadda waqtiyadan xaadirka ah Kenya dacwadeeda meesha marayso. Waxaynu ogeyn in 15-ka bisha tan loo ballansanaa in dacwaddii loo fadhiista dhegeysigeedii Kenya iyo mataqaanaa wax la yidhaahdo iyo Soomaaliya. Waxaan daalacanayay mar dhaweyto oo aan fogeyn in Kenya ay gebi ahaanba isaga baaqatay ama ay joojisay dacwaddii loo fadhiisan lahaa beritole oo 15 bisha tahay dhegeysi dacwadda. Maxaa yeelay waxay dhaheen waxaan doonayna in dib loo dhigo. Waan ka baaqsanay in dib loo dhigana, meesha waa ku qeexeen siday warbaahintooda qorayeen maqaaladooda. Laakiin meeshaas aniga waxaa iga caddaatay in Kenya aysan waxba isku hayn, saa ajligeedna ay u dalbatay in dacwaddii mar kale dib loo dhigo. Darteed waxaan rajaynayaa in Kenya maxkamadda adduunka ee ICJ ay go'aanka qaadan doonto oo ah in mataqaanaa ay gebi ahaanba aysan dacwaddaas mar dambe Kenya aysan ka aqbali doonin, baddaasna ay tahay baddii saxda ahayd oo mar walba Kenya Soomaaliya iska lahayd.
Waxaan u arkaa Kenya inay daandaansi wado Soomaaliya badeeda iyo berigeeda iyo haddii alwa gardarro cad inay wado. Maxkamaddana waxaan ka rajaynayaa dadka Soomaaliya u matalaya maxkamadda inay badda iyo wixii xuduuda ay uga hadlaaneen u soo dhiciyaanin, inay haddii alwa ku mintidaanin si kalsooni leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay isku tashadaanin, inay isku tashadaanin si daacad ah, wadajir ah. Dowlad iyo shacabba waxaan ugu baaqayaa in la wada shaqeeyo